Hadda ka hor islaan reer Mudug waxay daawatay filim. Filimka se u daawanaysa waxay aragta nin dadko dhan laynaya, asigana aan waxba gaarin. Way yaabta. Waxay tiri, "Ninkaan dadkiina baabi'iyey, asagiina aan xagtin gaarin, muxuu yahay?" Wiila dhasha u yaalla maandhow, muxuu yahay ninkaan? Si maama atoora la lahaa, waa atoore. Maamadii salaad bay tukatay. Markay salaaddii saa u dhamayso, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum," tiri bay tiri, "Ilaw cimrigayga cimri atoore ka dhig." Marka hadda waxaa leeyahay Hormuud, Ilahay cimrigeeda cimri atoore ha ka dhigo. Waa shirkad wanaagsan. Nin kaloo reer Mudugana salaadda intaa la tukaday baa lainoo duceeyey si kuwa aakhira gablamin, jirkooda cadaabtu gubin, guulow naga yeel dhammaan. Iimaanka soo boodiyo waa heesta Farxiya Fiska, waa iimaanka masaajidka. Ninkii intuu qasuriyo oo imaam ila waa dhegaystaa Farxiya Fiska. Marka aad baan idin wada salaamayaa daqiiqadahoo yar. Barasho wanaagsan, Asad Cabdiraxmaan Asad Diyaabi. Kulankiinana aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina. Shirkadda Hormuud waa shirkad runtii dee waxba lagama qaban karo, waa shirkad mataqaanaa tanaaday oo tiigsi iyo horumar gaadhay. Waxaan leeyahay shirkaddan waxyaalo badan bay sahashay dadku, macnaha dee serviceka waagi hore lacagii kartoonka lagu qaadan jiray, hoog iyo ba iyo xawaaladii iyo wixii, hadda lacagta Maraykan iga soo diro telefoonka igu soo dhacda. Hebel taaj waxa loo ayagu ay sameeyeen barnaamij noocaas. Marka waxaa leeyahay shirkadda hala iimaansado, hala calfado. Shirkaddan Hormuud hala calfado, waana shirkad wanaagsan runtii, waana bogaadinayaa. Anugu halkeenaad Golis baa laga yidhahdaa, Golis waa isku mid, waxa waa dabal iyo isku. Marka khayr baan idin rajeynayaa dhammaantiin.